Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay laguna shaacinayay musharaxnimada golaha baarlamaanka ee gobolka Maroodijeex oo uu u sharaxan yahay siyaasiga da'da yar ee Maxamed Cabdikariin Cumar Maarshaal ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, waayeel, waxgarad iyo siyaasiyiinta xisbiga Wadani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga Wadani, islamarkaasina soo dhoweeyey musharaxnimada mudane Maxamed Cabdikariin Cumar Maarshaal, waxaana ka mid ahaa hadaladii saraakiishii halkaasi ka hadlay.
Aad baan u soo dhaweynaynaa, 100% waan soo dhaweynaynaa. Halka waxaa ka hadlay odayaal uu ka mid yahay Bashiir Cabdisalaam oo aanu Kulmiyada ahaan jiray berigii hore. Bashiir waa soo dhaweynaynaa, Bashiirow soo dhawow. Inankana waan hambalyaynayaa. Waa run, waxaynu u baahannahay baarlamaan taya leh oo dowladnimadu iyo dadnimadu waxay ku jirtaa xisbiyada. Waxaynu samaysanay inay dad qiimo lihi ka soo baxaan oo dadka wax taraa oo dalka hagaa oo dalka hogaamiyaa. Marka runtii way ka muuqataa ninkaa dhallinyarada ah ee lasoo xulay, hoggaankuu ka muuqdaa. Aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa, waa iska rab taagaynaa, waana soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nimankaasi taariikh bay xisbiga kaga suntan yihiin. Sidaa guddoomiyaha u hareer fadhiya ayuu maantana Maxamed u hareer fadhiya. Madasha waxaad tidhaahdeen Maxamed naga guddooma, oo caaqilkii barta ka hadlayay baa yidhi Maxamed naga guddooma. Annaguna waxaan idinku leenahay waxaad naga guddoontaan musharax dalka iyo dadkaba isku waday, Cabdiraxmaan Cirro. Idinkuna naga guddooma musharaxaan la kale lahayn, musharax edab iyo akhlaaq leh, musharax dhinacyadiisa ay ka fadhiyaan ragga aad arkaysaan. Maxamedna maanta wuxuu noqon doonaa ragga taladiisa qaybta ku yeelanaya. Cidda sida xisbiga looma kala eegaya sida loo soo korkorreeyo, xisbigan cid kastaba waa isugu mid. Markaa in badan baa musharaxa malaha Niyu Hargeysa aad ku arkayseen, iminkana Jigjigeer keenaba oo soo wareejiya.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda xisbiga, mas-uuliyiinta, cuqaasha, madaxda dhaqanka. Waktigoo kooban awgii, waxaa aniga sharaf ii ah inaan halkan ku soo dhoweeyo saaxiibkay, walaalkay Maxamed Cabdikariin Cumar Maarshaal oo 4 sanno ka hor siyaasaddu na kala kaxaysay. Sharaf bay ii tahay. Maxamed waa nin karti badan, waxa weeye nin xisbiga wax badan tari doona, garab iyo gaashaanna loo noqon doono, khaasatan qoladayda isku ladka ahayd ee xisbiga kusii jirtay.
Iyo soo dhoweyntii waa la yidhi. Waxaa muhiimeen anigu ku darayaa waxa weeye, Maxamed xafladaha ugu soo dhoweyn maynee, ilaa codka ayaynu la raadinaynaa, codkaa lala daba joogayaa, diiwaangelintaa laga shaqaynayaa si loogu codeeyo. Iyo diiwaangelintu idin sheegin, waxaynu wadaynaa haddii Ilaahay yidhaaho Maxamed ilaa iyo intuu noqonayo madaxweyne. Waxaa kaloo halkan aan aad iyo aad ididiilo wanaagsan aan uga qaaday sida sharafta leh ee halkan aa uga muujiseen taageerada u haysaan Maxamed.
Waxaa sidoo kale munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaasina soo dhoweeyey musharaxani da'da yar.
Waxaan ka soo qaadayaa saddex qodob. Mid waxa weeye xildhibaanku inuu matalo dadkii soo qoray oo aanu noqon markuu meesha tago mid meeshuu doono iska mara oon cidna bedelin. Midna waxa weeye waajibaadka koowaad ee baarlamaanku waxa weeye inuu xukuumadda la xisaabtamo oo dabagalo. Marka waxaan rajaynayaa inaynu soo saarno baarlamaan aqoon-yahan ah oo dhallinyaro ah. Ayno Somaliland marar badan baa lagu celiyey, annaguna xilligii doorashada waa ku celin jirnay. Somaliland la wada leeyahay oo u siman yihiin inanka Taleex jooga, ka Hargeysa jooga, ka Boorama jooga, ka Saylac jooga, oo aynu dhammaanteen noqonno muwaadiniin waajibaadkooda iyo xuquuqda ay leeyihiin ba garanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo hamigeyga ka mid ah xildhibaan golaha wakiilada u sharaxayn, anna madaxweynehan u sharaxanahay. Riyadayda waxaa ka mid ah in Hargeysa ka dhigo magaalooyinka ugu quruxda badan.
Inaanu maanta musharax u ahayn, laakiin uu haysto taageerayaal badan xildhibaan Maasha haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo shaqeeyey munaasibadan sida wanaagsan loo bilay, loo qurxiyey. Waxaanay tallaabadani maanta tahay tallaabooyinka aynu doonayno in bulshadu isdhexgasho.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiga da'da yar ee mudane Maxamed Cabdikariin Cumar Maarshaal, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Kuwii caafimaad, kuwii adeeg ee biyo iyo adeegyadii aasaasiga ahaa. Waxaa loo baahan yahay markaa dhallinyaradu iyagoo ah xooggii, si taa loo helo waa in la helaa dabarkii suuro gelinayey inuu qabto xukuumadda, sidoo kalena dabagelayay adeegay bixinayaan inuu yahay mid tayo leh oo wanaagsan oo bulshadu ay u. Maanta bulshadu waxay haysataa fursad bay haysataa, fursad waxa weyn oo soo hormaray oo ah miday noloshooda iyo aayatiinkoodaba ay wax kaga bedeli karaan baa soo hormaray. Waxaynu ognahay waxaa la yidhaahdaa saddex waaxood oo isdheeli tira ayay dowladnimada ama rukniga dowladnimada casriga ay ku fadhidaan, laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan aynu ognahay in labadii waaxoodee kale ay waaxdii fulintu ay liqday, oo ah waaxda qaadatay ama haysata awoodihii.
Waa Mustafe Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.